Fadhigii maanta ee golaha guurtida ee Somaliland uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa 15 xubnood uu golahaasi u saaray kasoo talabixinta xeerka doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada oo golahaasi hor yaala. Gudoomiyaha Salebaan ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxaa mudanayaasha ku wargeliyey in guddi loo saarayo xeerka doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaynu magacaabaynaa guddigii shuruucda xeerka shuruucda labada xeer waan magacaabaynaa. 3 cashay gudsiinaya, 3 casho way gudsiinaya. Arbacadana waa la shaqeynaya, waa u codeynaya. Arbacada codayntaa loo soo
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ee Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa waxa uu halkaasi ka xaadiriyey magacyada 15-ka xubnood ee loo saaray in ay kasoo tala bixiyaan soona naaqishaan xeerarkan golahaasi hor yaalla ee doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada.
Cusmaan Maxamuud, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Ibraahim Maxamuud Aw Axmed, Cumar Nuur Xasan, Axmed Maxamed Cabdi Shile, Maxamed Ducaal Nuur, Sahal Iidle Dini, Cabdikariim Sheekh Cumar, Axmed Cabdi Xuseen, Ismaaciil Saleebaan, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug, Daaya Cali Jaamac, Axmed Yuusuf Sheekh Nuur, Mustafe Maxamed Xaaji Daahir. Waa 15-ka xubnood.
Hadal Macaldeeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.